Wasiirka maaliyaddana waa adiga, saddex xildhibaanna waad ku leedahay, intaasoo agaasimana waad ku leedahay. Hadday ay dheheen nimankaa, war haddaad dagaalamaysaan, Sacad iyo Leelkasow magaalada banaankeeda ku dagaalama, magaalada xabadda ka daayana, in adeerow macaanow dow baa lagugu leeyahay. Hortoodana adaa xaal ku baxsho hoteelka la yidhahda Jaziira miyaa la yidhahdaa, dad aad laysay adaa 37,000 oo xaal bixina adaa baxshay, odayaashaada adaana soo dubay hoteelka la Aljaziirina ka dhacday. Taas waa qodob. Qodobna waxaan uga leeyahay Sacadka aniga aa reer ahaan iila hadlaysid. Walaalow, 1986dii waxaanu isku haysanay meel la yidhaahdo adeerkaa uu ka gebiyey, magaceeda waa Bartagool. War waa Aadan Mahad waxaa qoryaha kaa maroorsaday, Bartagool waxay kaa dhigeen maqal islaamkii. Maalintaas Bartagool baanu isku haysanay, maantana Sangaduud baanu isku haysanaa. Haddaa dalka iyo deegaanka ay kala taqaanin weye, Sangaduud baa maanta isku haybsanaa oo Hobyo dusheeda. Adigana maanta Teer Ragaa lagugu haystaa iyo Goldogob dusheeda. Markaanu halkaa isku haysanina, kuwii ka soo guuray oo ka soo barakacay adaa ka soo duubay fiidiyow odayaashaada, YouTube-kayna ku jirtaa. Anigu ma samayn, adiguna ma ada samayn. Tii u dambaysana 2019kii ba iyo 16kii reer Mahad baana soo barakacshay, ceelashayadii bay noo diideen, Goldogob baanu ka cabaynaa, Leelkasaana soo dhoweeyey, gob baanu u nimaanay, ayagii oo duubaya iyo adigii oo la taagan, annaguna birtaanu iska aslaynay. Horta adaa soo dhoweynay. 97dii baa ka horreysay. 2000 markaanu good isku haysanaa ka horreysay. Weliba barkadaad ka iibisay, adoo barkada ka gadayana way duubanta. Maanta meeshaad igu eedaynaysid adigu leedahay halkaasaanu isku dayna, imaadan imaan. Marka annagu aanu ishaynay waa meeshay maxastana geysanayeen, biyahana ka dhaansanayeen, caanahana siinayeen. Maantana meesha lagugu haysto in adeer macaana waa Teerage iyo dusha meeshii la oran jiray Goldogo. Mar hadda u fiirso, aniguna meesha aan maraya waa Sangaduud. Waxba afxumo iyo cay aan midna ku oran mayo. Waxaanu isku qabsanay meesha la oran jiray hadda adeerha Gebi aan isku qabsanay, waa layskala tegey. Waxaa la isku qabsaday Toondheer, waa layskala tegey. Waxaa la isku qabsaday meeshii la oran jiray Samasabdhaale, waa layskala tegey. Waxaa la isku qabsaday meeshii la oran jiray Gacma Fale, waa layskala tegey. Waxaa la isku qabsaday meeshii la oran jiray Daharadii Caariya, waa layskala tegey. Godod baa la isku qabsaday, waa layskala tegey. 2011kii meeshii caaqilkii Sacad lagu dilay, gabayada badan laga tilinayay, Buqraas baa la yidhahda, Buqraas iyo Dabeer Cad baa la yidhahda, dagaali ka dhacay. Bal hadda u fiirso, intaasna jifi reer Mahad ay haysteen, meel kale Cabdi iska haysteen. Weli intaanu magaalada Gaalkacyo nimaana dad kumaanaan layn, weli dagaalada Gaalkacyo dad kumaana barakicin, weli halka maanaan imaan, halkaas baan ku gaxaajo qadanin. Taataasaan uga jawaabaya. Haddaad leedahay been baa sheegaysaan, waa kuu shidaya. Odayaashaada xataa xaal bixinaya oo magti bixinaya, xaal bixinaya, ayaguna waa ku horreeyeen. Taas horta waa qodob. Waxa gabdhaha la kufsadayna, gabdhaha meel kastaa lagu kufsaday, Goldogob xataa lagu kufsaday, Gaalkacyaa lagu kufsaday, Garawaa lagu kufsaday, meel kastana waa lagu kufsadaa. Ninka gabar kufsadana, adeertuu kufsadana, meeshuu joog ha ahaadee waa ay, waana in la dilaa. Okay, gabar la kufsaday Cumar Maxamuud Lakasaa 100 sano kor isugu baaba'ay oo dhaantooyin isugu qaaday, haddaad la socotid, oo ilix mata ilix aabi loo dilay. Waa goor aabbahay hooyada xataa ma dhalan. Marka weligeed baa nin gabar kufsada horta jiri jiray, wax maanta bilowda ma aha. Dadkuna way isku leyn jireen. Ogaadeen baa xataa wan isku laayay, wan beridii la tuujiyey. Wax kalaad ka hadlaysa, caqli xumeer hagaan. Taataasaa naga gudbayaa. Waxaan u soo noqonaya midda abwaanka oo yiri, abwaanka uu yidhaahda
Gabay ubaa maray meel xeeb uu joogay.
Gabaygii waxaas abwaan igu qaada, gabaygii muxuu ahaa wakaa barida tuujise.
Qoojo maxaa ku
Tusaalo ahaa, tusaalo ahaa.
Waxaan u soo noqonayaa Qoojo Dagaal.
Xeeb baa lagu sheegay wanka.
Gabayga waa si fiican baa taariikhda u hayaay, wankii layskugu rugmaday si fiican baa taariikhda u haya. Haddaa ka tagay, haddaa ka sheekeeyo, meesha waa lagu kala yaacaya, hiidka hu gaari. Haddaa abwaan ka sheego dul mariyay, ka soo gudub. In adeerow, waxaa tiri Qoosho Dagaari. Waxaan u malaya inaad caytantid baa rabtaa, boqor suldaan waad caytamaysaaye. Qoojo Dagaari meesha lagu qoray 25 nin oo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Carab Saaraxa ku qoran. Qoojo Dagaari qarax buu ku dhintay, wuxuu ku dhintay xaafadda Baraxley, guddoomiyihii gobolka Mudug baa ku dhintay, magaciisaa derbiga lagu qoran. Muxuu kaga duwan yahay? Kama Reexaan ma soo qaadanaysid, kama Jeerteen ma soo qaadanaysid, ka Carab Saalax ma soo qaadanaysid. Qoojo Dagaari.
Meeshuu ku yaala stadium Cawaal Liibaan baa la yidhahdaa, xaafadda Israac buu ku yaallaa. Yaa ka taliya? Cabdullahi Yuusuf aeroboort ku qoran gurigooda ku yaalla. Taas waxaan u arkaa sheeka meeg iyo mataqaana dee iska afxumo. Anigoo nin weyn baana, adigana ku afxumayn mayo, reerkaagaan afxumaynayo, gobonimaan ku hayo. Waxaan soo noqonayaa su-aashii abwaanku i weydiiyey oo waxaad tidhi extension baa raadinaysaan. Abwaan, soo dhawow. Annagu extension ma raadinayno, wax kale lama raadinayno. Ka Dhulbahanta kow dheh, ka Mareexaan laba dheh, ka Leelka saddex dheh, ka maxaa la oran jiray Ogaadeen. Kulli cidda ay ka sheekeeyeen waa Puntland. Soomaali iyo Puntland baa laga hadlaa. Soomaali markii qol kasta aad timaadid, waxa la challenge garaynaya ama la falanqaynaya habeen iyo maalin waa ayaga. Maxaanu arki weyn hadday meesha tartan aysan wax kale jirin? Inaad eri maxaanu arki weyn? Waxaanu aragnay aan nahay bafta cad, waxaanu aragnay aan nahay dad goba, waxaanu aragnay dad wax yar haddii lagu helo wax yar, sidee bay waxaan u sameeyeen, adduunku la yaabayo oo la cajabayo. Fiiri, nin weyn oo shiikha oo culuma hadday maradu ka dhacdo oo caan ah, waxaa loo oraya, war shiikhubal maanta maxaa ku dhacay? Adduunka dhan ba falaqaynaya, sooma? Marka fiiri, gabar gabari dishay in adeer baa 3 beri qol ka furnaa. Ilaahay baan kugu dhaar, wax kalo dad baan koonfur loo gubay, wax ka hadlaya ma aragt. Xag hardheer 3 beri ka hor bay ka dhacday, wax ka hadlaya ma aragt. Maxaa marka keenay kii dhul 20 Dhulbahantayna qol soo furtaan, 20 Ogaadeena soo furtaan, 20 Dhulbahanta maxaa loolan jiray kasta ay soo furtaan, 20 Mareexaan ay soo furtaan, 20 Hawiye ay soo furtaan? Maxaa keenay? Cid aan Isaaq ahaynba wayna falaqaynsaa.
Oo dhan ba adiga ayaga dadkaas kuu noqday waan u malaynaya.
Walaale fiiri, walaale, may reality aan ka hadlayna. Qol alna qolkaan imaad ayagaa lagu hayaa. Hawiyaha 20 iyo 30 qol baa u furan. Teer iyo shalay Hawiya gabadhaasu ka hel, ilaa hadda qol baa u furan. Gabadhii 3 bari ka hor Xamar lagu dilay wax ka hadlaya maarta? Dadka la gooy wax ka hadlaya maarta? Ma jirto. Marka inaad eer waxaa nahay mara baftalaana, dad aan wax yar ceeb hadday gaadhaan dadkoo dhan ay la yaabayaan baana. Dadka iyagoo xaar ka wada daadanayo oo xaar ka wada qubanaya hadday candhuufa nagu arkaan, hadda waa candhuufo Cumar Daacad oo candhuufa garab ka saarata, hadduu midka Hawiye arko hadda xaar baa ka qubanaya. Bal bal Cumarow, Cumarow, candhuufaa kugu taala, nacalaa kugu yaal, war candhuufada day oo yaa kugu tufay, xaggee bay kaa gaadh? Hadda xaar baa ka qubanaya ka dhulba
Yahay miyaa? Waa in waa nala neceb yahay miyaa ereygu?
Ka dhulbaata. Walaale, annaga nina neceb iyo nina jecebna, annagu waxaanu aaminsanahay sidii ninkii la oran jiray Nebi Maxamed iyo aayadihii Qur-aankaa uu Ilaahay subxaan qaadira soo dejiyey. Qof kasta oona neceb wanaag baanu ugu bedelaynaa. Ilaahay subxaan qaadir ahaana qofka maxaa ugu yeer Qur-aanka qof aan faasin qul wallaha qul huwallahu axadu, soo maahan? Xasanaadku sida xaabada u cunta ayay xaasina cuntaa. Dadka waxaanu kaga hormarnay, dadka ma xaasidno. Dad waxaan nahay gobah, dad waxaan aan calokusda lahayn, dad waxaan nahay wixii shalay loo geystay aan go'an. Hadda si kale ku fidinaya Soomaali, hadda ninkaa waa nin Ogaadeena, wayna adeerkay. 24 hours waxaa laga sheekeeya jamhaddii SDF, weli wax SNM ka sheekaynaya, maxaa SBN ka sheekaynaya iyo waxa geysta maarta. Xamar ayadaa tagtay, dowladda iyadaa riday, Mareexaan oo dhan iyo Daaro Dhulbaante SSDF baa dowladdii riday. Hagee baanu ka ridnay? Waanu tagnay, waanuna soo fashilana, waan tagnay, waanala xirxiray, waanu soo noqon. Fiiri, waxaad ku haysaan Farmaajo ayagaa riday. Hagee baanu ku ridnay? Waanu isharaxnay.
May, waxa inaad siyaasadii
Areedheer muudgal, waanu falaqeynahay.
Waana la neceb yahay.
Farmaajo ayagaa riday.
Maya.
Wareedha muudgalade, Farmaajo ayagaa riday.
May Cumar Waxaa tiri
Eeradeero kelmaddaa keliya ka bax. Horta kelmaddaa ka bax.
Inaad xaasid ma nihin baa tiri. Waa runta, reer Puntland xaasid ma, laakiin adinka ma xaasid idinku yahay isku arag baa u aragtaa inaad Cumar.
Annaga hal cid aayad Qur'aan ama xadiis baan kuu soo qaatay, cid aanu xaasadnimo iyo xumaan u hayna ma jirto. Waxaanu aragnaa inaanu nahay bara mara baftaa oo cad oo hadday candhuufa gaadho.
Sharaf bay idiin tahay. Marka opposite-keeda adinka ma in xaasid laydinku yahay u aragtaa?
Adeerow, hadalka Cumarow.
Ama Daarood xaasid
No, no, no. Annaga waxaan annaga qof kasta wuxuu qaba asaga u taala.
Wixii baa nimankii walaal walaal.
Fiiri, annaga qof kasta waxa uurkiisa iyo ila kalmadaan dhehdeed waxa uurkiisa iyo
Dadka walaal ma yaqaanin dalalka yaryarka masaakiinta. Walaal ma yaqaanin.
Maya, qof Qof walba mar baa halkiisa siinayaa.
qalbadiisa ku jira.
Soo kala Cumar.
Haa, ila hadda Qof walba waxa uurkiisa ku jira asaga u taala, laakiin annaga waxaanu aaminsanahay qof xaar ka da'ayo inuu nacaayo intuu candhuufa nagu arkay, candhuufo yar intuu nagu arkay inuu nacaayo.
Abwaano cabqariyaa tahay. What's your opinion? Inaad iro aniga iiga jawaab shakhsi ahaan opinion.
Maxaad ii weydiisay waaye, King?
May, waxaan kuu weydiiyey because waxaad tiri hadalkaaga waxaa ku
Iigu soo celi, hadda aan kugu soo gabagabeynaya. Waa second.
May, ikaada Soomaalida macnaha maadaama aad tiri Puntland bay xaasid ku yihiin, yani taas waad qeexday Soomaalidu.
Kuma dhihin, kuma dhihin, kuma dhihin, kuma dhihin.
Okay, haddaa qaldanay marka raalli lahaa saa ila saa u qatinat.
Aye,
Madhi annagu cid kasta ciddii xaasad walaa walaalkay wanaaga ugu
Wareer balmay geysi Daawudow inaade.
Maya, cuqdi baa loo qabaa Soomaali inaad tiri Puntland baan u qaatay.
Inaad noo gal cuqdada annagu annaga cidina nama nabcee, annagu saamayn baan leenahay, cidinama nabcee. Maxay tahay cuqdada?
Maya, inaad waa tan saamaynta waa
Muud gala. Muud gala, muud gala, marka muud gala, muud gal de muud gala inaad muud gala.
Aya- Ma kinga ku keenaya.
Inaad waa nabadoon aad qaadatid Cumar kelmadaan ka dabageeyo.
Muud gal, 5 daqiiqan hadlaya, muud gala, muud gala.
Inaad tobanba qaado kelmadaan ka dabageeyo Cumar, fiiri midaan saamaynta niyaho, horta Puntland saamayn bay leedahay.
Annaga ku tusin inaan saamayn leenahay, muudii gala.
Aniga Maya, haddii aniga waxay bayla tahay sharaf idinta haddii laydinka hadlo saamayntaas waa laidin Laakiin dooda ah maaragtay
Dee waaya inaad muudii gal haddaba. Annaga cid baana Cumar baa afkiisa ka maqashay.
maya, dooda ah Puntland waa la neceb yahay iyo waxaa meesha ka saara inaad dooda ma jirto.
Haye walaal, muudgal haddaba, muudgal walaal.
Haye, Maya, qofka sii daa waaya, soo koob, soo koob nabadoon, sii daa.
Ha qunuudinina. Daarood yar yarow ogaadeenkiina leelkasi muudgala. Haye waaye, eeg, ama ogaadeen noqda ama leelkase noqda ama mareexaan noqda ama dhulbahante noqda, annagu idima kala naqaan. Waa runtii Cumar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan 10 qol maro oo Soomaaliya, sagaal ma jirteen bay ku shidan yihiin. Hadda Generaal Daa'uud qolkiisa yaa shida, yuu ku shitaa? Waa ma jirteen. Car ogaadeen saacad ha lagu socdo, car wir, car dhulbahante nus saaca ha lagu socdo, car leelkase rubuc saace ha lagu socdo, car mareexaan ha lagu socdo ee 7 daqiiqo. No, qolalku maxay ku shidan yihiin? Waa annaga. Ma duushaa kooniska muxuu ku helaa?
Laydinka hadlin, iscaateeya dee.
Ay muudgaal, muudgaal.
Barida weyn baa laydinka falanqeynayaa, iscaateeya oo ragga
Muudgal adu caymay wax kale ma taqaan inaad muudgal.
Nama anaga barida weyn idiin
War muudgal, bari yaa kaa bari weyn? Soo aniga ku arkay maa soo tii sawirkaaga la keenay.
Hudaa odagaa.
Annaga bari bale, annagu bari ba nooma samaysnin.
Anigii baa xataa iga dhaansaday, ma sii daayey ku falaqaysay.
Ina adeer odayga ma duushaa hadduu hadda dhulbaante may ku qaato ama mareexaan ama ogaadeenka laftiisa jifa ka mid ah reer Cabdullaha ama Mikaahilka, hal koonisa loo dirmayo. Majeerteen ma u qaatay? Boqolkiisuu la tagaa habeen walba. Wixii oo dhan baanu ognahay annagu. Ma duushaa muxuu ku shaqaystaa? Waa ma jeertay qol baantaa buu tagaya, ii raadiya ma jeerteen. Xataa anagu noo yimaada qolalka, yaa caawa, yaa waa noo dobiya, soo baxa, soo baxa, konis konis buu yidhahdaa. Waa professional ma duusha saaxiibkay, waa nin raga, waa ku shaqaystaa. Hadeer haddii ma jirteen adduunka laga waayo, ma dusha bagamuduu noqonaya bilaa camal. Waxa kuu soo haray saamaynta. Horta ninka la maagaa ama ninka la yidhaha kansarkii Soomaaliya weeye, dadka ugu xun weeye, daaroodka kale waa dad fiican, daaroodka kale waa gob bay yidhahda. Qolal Hawiye ayaan wadaan joogay saan idhi, daarood kale maxay ku fiican yihiin? Waxay ku fiican yihiin iyagoo dowladnimadii bay ogol yihiin, iyagu wax kastoo aanu keenno way qaataan. Haye, oo annaguna idinku hadda waa kasoo horjeedaan, oo marka wax kasta inaana marsiisaan baa rabtaan. Hadda article 4 oo kale, chapter 4, waxaana marsiiseen lidima ku ya wiilka daaroodoo ogaadeenoo dhalan doona 30 sano kadib, iyo kan dhulbahantoo dhalan doona, iyo kan mareexaan oo dhalan doona. Allayla mareexaankaasaa marmarna la fahmo, saldanad soo arkay. Laakiin waxaa kale waa xaabo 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 dhashay baati xaabaa tihiin. Wallah anaa runta idiin sheegaya, waxay nagula dirirayaan dowladdii baa leedii ku ma dowlad baa jirta? Ma waxan ma dowlad baa? Waxaan haddi jirta ma dowlad baa? Ilaa mayd ku dhaash. Dowlad aan wadankii kantaroolayn, dowlad xaalufinaysa guryihii dowladda, dowlad ummadda Ilaahay kala fogeysay, dowlad aan cidna. Hadda odagii shalay aqalka sare muxuu yidhi? Aad baan u samray buu yidhi.
Topigeeni kusoo noqo, topigeeni.
Hay, topigan ku socdaa inaad idinkaadid boqoro. Eeg, topigii baan ku socnaa. Muxuu yahay topiga? Ma topic baa keentay su'aal la isweydiinayo?
Ilaa iyo hadda meed saa kaga maqasheen hadalka ma jeerteen ama
Hay, mudigal yaa idku gaari dheer, mudigal muudkeeda.
Soo gabagabay.
Hay, muud gala haddaba, ma dushaayo waa xilligaa soo bixi jirtee. Eeg, ilmaa riyaal, marka horta hadday saamayn noqoto, wiilka keliyoo saamayn leh waa wiilka ma jeerte. Yaa ku xiga? Wiilka Mareexaan baa soo raaca oo saldanad soo arkay oo saldanadu waxay tahay yaqaan. Waxaan garanayaa nin ogaadena wuxuu isu soo sharxay ra'iisul baarlamaan, cag baan kaga dhifanay annaga iyo Mareexaan. Wiil Mikaahilo xidig buu ah. Mid dhulbahantaabaa isna digis nigis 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 Cali Khaliif Galaydh, cag baan kaga dhifanay. Maxay rabeen? Eeg, hankoodii baa yar. Waxay rabeen next 50 year in halkaan laku ilaawo sida Raxweynta. Yaa hawsha iyo mooshinka waday? Raxweyn baa watay. Waxay yidhahdeen hooyadooda ha waseene daaroodka Hawiyaha booskooda lama aadin. Eeg, annagii baa nala ilaalaysta. Yaa naloo soo diray? Mareexaan. Hawiyaa waday iyo odaygii Shariif ah, Sheekh Shariifkii Baydhabo xukumi jiray. Mareexaan iyo Majeerteen baa cag ku dhiftay. Wallah Xamar baan joogay waaga.
Intaas oo lacagaa lagu bixiyey. Next 50 year annagana laku ilaawi lahaa. Waa hanyari. Ha, ra'iisul baarlamaankaa fiican waa ninka jaangooya. Maxay ku nacayeen raxweyntu? Ilaa 60kii bay ahaayeen. Maxay ku naceen? Wadanku waa labada mansab, waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne.
Nabad nabad doona soo gabagabee.
Maanta ogaadeen ma ahaadeen haddee maalinta qaadan lahay. Dee hadalkan gabagabeeyo, dee maxaa la qaylinaysaa? Maanta ogaadeen ra'iisul wasaare miyuu ahaan lahaa? Ra'iisul baarlamaan xataa ma noqdeen, halkaas qolof ku qolfoofi lahaa. Dhegeysta haddaba, ilmaad hayaalow, han yeesha. Qolal kale annaga nagu shita. Ma duushaayona majarteenkaaga ma igu qaado, kooniskaaga guro inaadir waa ku ognahay xaaladda majarteenkuna waa laga ogyahay. Odag waxaa la yidhi wixiisaas ku shaqaysta daayaa la yidhi nin daarooda weeye oo Maxamed Subeer oo landheera ah. Inaad howlahaagaa qabso, majarteenkaa maag karbaash, annaguna waa karbaashayna meeshaan ku aragno. Waxaa kuu saaray daaroodka kaloo yaryarkaa ee masaakiinta. Te idinku waxba laydima weydiiyo, idinku halkiina iska qunuuda.
Ka bax marka, ka bax marka, ka bax marka Waaya dadka
Majeerteen, majeerteen, majeerteen. Hadda boqorku, saaxiibkay boqorku caawo dhan wuxuu lahaa islaanka Cumar Maxamuud baa gurigiisa waxa ku qoran qoysho dagaale. Ma islaanka Cumar Maxamuud hawiyaba gurigiisa ma taaban karaa horta? Islaam Bashiir nin hawiye ah neeftiisa xataa ma gaarto guriga Islaam Bashiir.
Cumar baa ii qiray, hore uga soco aduu.
Xaguu kaaga qiray? De maya, Islaam Bashiir gurigiisaa tiri eeg.
Hadalka soo gaabi dee, ila meesha markhaati laga noqon maayo.
Eeg, ilmaha reyaalo wax idinku soo noqonaya.
Soo gaabi hadalka.
Islaam Bashiir waa boqorka gobolka Mudug weeye, waa ninka keliya ee ugu akhlaaqda fiican, ee ugu dhaqanka fiican, ee aan mayg qaadan, ee aan siyaasadda ku milmin, ee salaadiinta Harti oo dhan ugu ixtiraamka badan, ee aan la aragba inuu meel dad dhexdhexaadinayo maahe cidama ma aragto. Gurigiisana hawiyaa sheegaysaaye, hawiyoo dhan hadday isu yimaadaan wallahi baan igu albaabkiisa xataa u qaraaci karin. Aad baan idiin salaamaya, sii daaya.
Waaya, aan caddeeya marka, maadaama wax yar garabsi one minute. Nimanyow horta eega gare alla taqaanaa.
Sida.
Nimanyow horta haddii dadka buufis iyo khaakhaayir ii kaadi.
Dhaqaalaha lagu haysta.
Horta dadka haddii buufis iyo khaakhaayir ay ku dhacaan, ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi soo qolya la hadlayay, samihii ku mari waayo, macaankii ku suli waayo, jinni baa ku maamulaya ee haddii aad madowdahay mar kalena casaan noqo, malaye iyo boog malax iyo hunqaac dhiig, bal madaxan haddee kusoo shuba waxaad macnaysaa. Niyahow, reerkan ma buufis baa ku dhacay? Ma waxay la gugubanayaan waxa iyaga dhacdooyinka ka dhacaya ee iyagu isla daba joogaan? Saaka halkaasaa nimidnay. Su-aashii aan weydiiyey ilaa weli way taagan tahay. Ilaa hadda shaksiyanna qof uma soo hadal qaadin. Qof aan anigu xoolo iyo xulqun aan siiyo kamaanan hadlin. Naaga ka hadleen halkaa waad maqlaysay Cumarkii ugu weynaa oo naagaha dhulbahantaba saas halkaa lagu samaynayay buu dhahayay. Su-aal baa weydi, waxay hadda dhulbahantaad leedahay oo ka sheegaysaa saaka qolkan wax dhulbahantaa mayaa imaatay? La isugu baxay ay boqol ku ruux weyday armu gabaygu baabkii noqda dunida baaweeye barkad iyo naagtii bahar rasame eeday bilicdeeda ee ay badhadii dirirtay ee baar caddiin la'aatay tafadhiig dabadeed loo baxshay haa ee beelihii rogatay armu gabaygu baabkii noqdaa dunida baaweeye nirigii baloobay ee cadhadu baasha kaga tilay ee
Maxaad ka wadaa gabayga tafadhii? Gabadhaas maxay ahayd? Gabadhii Habar Jecla miya?
Tafadhiigta haada gabadh laisku laayay bay ahayd intaas.
Gabadhii afxa kamiya cala duulabe.
Haa, tafadhiiga ma dah garan maayo, kolley laba naag qurux badnayd Rag isku dilay bay ahayd, raggu waa isku dila naag qurux leh.
Anaga adhow qeexayde.
Qodobka wuxuu ahaa dhacdooyinka geyiga Soomaaliyeed ka dhacaan oo qaarna sida tafadhiigo kalena la garanayo, qaarna aan la garanaynin, oo dee wankii un baa la yidhi dee wanna iyo badhina, dee haddii ay sheekadu noqotona dee waan iska gara ka dhaa. Adu qodobku wuxuu yahay un gabaygu waxaa ku jiray.
Gabayga ma waxaa ku jirtay mise anaa mooday wanka barida weyne intaasunan isku dileen? Ma sidii awooga iyo abtiyaasha Caligeriba bari la iskaga dilay 100 wana?
Ninbaa wuxuu leeyahay wan berrinka iska daaqayo oo sumal ah ayuu Adhiga marka la iibinayay
Iskaga dileen baridaas.
Wareedha ma duushaayo Dee barida wanka naga daaye soo laabo.
adhiga eeg. Horta haaya dee meesha wax kale laguma hayn ii kaadi. Dhacdadu un marka la soo koobo waxa weeye dhacdadu waxa weeye
Cumar haddii bari laga sheekeeyo ayagay u qabaan in la sheegaye wad.
Wallahi iyaga u qabaaniyo bilaahi taala waa mura way iska duwayaan intaas bahashaas. Arrintaa waxaan ii kaadmay arrintaan arrintaas ii kaad.
Maba iskama duwane, Gabaygaaba sheegayaba dee 100 qof iskaga dhinta baridaas.
Haye, inaad ereeg.
Maxaa loo iskaga duwan? Adaaba caddeeyey.
Maya wallahi arrintaas idinka laydinma jeedo, waxaa loo jeeday Idinkaadi dee,
Midada kale barida harti ninka ugu bari weyn waa Fadhiyo Deni baa ku Xagee laga wadaadaya?
anaaba idinka leexinaya muudka galayna wallahi. Eeg inaad arday.
Uga baxa waxa dhan waa qortaa.
Wanka Sida baaraqabyada haddii baaraqabka geela qof taabto, raggii hore wax kale ka aaminsana way isku dilaan. Ragga adhileyda ana markuu neefku saylada jooga waa la ogol yahay inaad tuutuujiso, saa u fiiriso. Marka sumalkii berriga daaqayey, markaa ninkii sumalkii berriga daaqayay baa saas buu mid macnaha u tuujiyey, bala ku ciyaadhay buu yidhi. Marka markuu sidaa yidhi ayuu kiilaha
Iyo baridu horta ka fogow adiga, baridu dhib bay leedahay.
Waaba ka fogaadayba laakiin eeg macnaha fiiri, wanka lama kufsanin, waxna ma dhicine, waa la yar
Hadalka sharaxa qodobka.
Waa la yar tuujiyey. Markii la tuujiyeyna kii lahaa baa ninkii xabad ku dhejiyey oo annaga taaba nimanka naclaa faraas ambisaan ku yaali dab. Kadibna kiina ku kaluu sii dilay, kiina ku kale, laba qabiil bay noqotay arrintu. Waaba intaaba.
Marka rag badan baa Rag badan baa ka dhashay in laisku dilo wanki.
100 nin baa ka dhalatay, haa, wax yar.
Oo laakiin si mareexaada tuubaraac baad wadaane haa kulkaa soo gabagabeeyey waaya soo gabagabeeyey abwaan.
Aan gabagabeeyo. Haddaan badhida inta, haddaan wanka badhida intaa kaga imaado, niyo qodobku wuxuu yahay, haa, niyo qodobku wuxuu yahay, horta wiil yar baa waxaa la yidhi islaan ayeydii abu ag fadhiyey. Islaantiiba marka halkaa kilinkishaabay tima iskaga aragtay, wax kalena maysan haysanin. Waxay damacday marka inay cidiyaha iskaga goyso, saan bay u gundhin un ah unbay dhihi un markay iska dhufataba.
Abwaan kilkil ma ahayn, meel kale ahayd. Kilkil baa
Kilkishay ahayd, iga daa, kilkishay ahayd, kilkishay ahayd. Say cunugii yaraa baa buu ka daba yidhi, moogtahay, say saa u egtay siyaayeeyo adun baa isdilayeysta, cid kula joogtaa ma jirto buu yidhi. Horta ma jeerteen idinku baa barida isku dhegani istaaye, wallahi Soomaalidiina eryanaysa iyo Soomaalidii daba socota midna inaysan jirin. Taana waxaa caddayn idinku ah, war hadda personal mayg baa qaadateen, Ogaadeen baa mayg u qaadateen, Dhulbahantaa mayg u qaadateen, Hawiyaa mayg u qaadateen, Mareexaan baa u qaadateen, Leelkasaa u qaadateen, intaasaa nijaasaysiin. Saakana meesha xumaantiina cid ku haysaay mayba jirine. Ninkaasoo waxaa laga hadlayey anna aan maqraatilahay ninkaas inuu magaalada masabitay ee wuxuu ay naaguhu sheegayeen fiis ay ku doonayeen, idinkiina waa imaadeen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qodobka dhahdeen ma duushaabaa dhaqaalo naga sameeyey arrintaa. Cumarow, adiga iyo aniga weligay iyo Allahay laba nin baan mayg la qaatay noo firiicay la yidhaahdo. Ninka la yidhaahdo Cumar buu ahaayo, 17 koonis buu haystay. Waagi TikTok gaba cusbaabay ahayd oo habeenkii 1,300,000 lagu dhuftay. Cumarra 17 buu haystay. Ninkii labaad Haramcad buu ahaayo, 170 baa lagu dhuftay, 500 baa lagu dhuftay. Intaa waxa ka dambeeya Majeerteenku soysoyda iyo ayuutada mooyaane Sheikhulkulli baa aniga ii dhaama. Xalay ugu dambeysay oonu Sheikhulkulli wada dhelinay 150 baa lagu dhuftay. Halkaana weligii qof Majeerteena aana 100 kuba gaadhinba, sababta oo ah Majeerteen qofka kula dheelayaaba shan ma gaadho, 10 ubaad kaga badin hadaad ugu badato. Taana horta idinkaa soo jiiday. Habeen horay ahayd oo ugu dambeysay midda qolkii idin furaa dhahayseen, maxaa horta dhallinyaradeenna koolis loogu diidaayo? Marka qofku hadduuna challenge lahayn oo dhaqaale haysanin, waxaa weeyaan meel ma gaadho. Qof Majeerteena oo 100 cid kaga badiya forever lama arag. Haddii idinkaan dhaqaaladii ka soo baxayna, sabab dhaqaaladii ku bixiyaa ma jirto. Qodobka aad mana sheegadka ah ee beenta ana horta waa kaas oo kaana.
Maya.
Cumarow, ha.
Markhaati waxaa ka ah.
Mayna madoon, mayna madoon.
Idinka dadka aan kufiyo, aan kufiyo, aan kufiyo walaal.
May sug, sug, may sug, mayna madoon adiga sug, may sug, mayna madoon.
Inaad odaga anaa weji anaa keenay arrinta, anaa keenay.
may sug, may su'aal, may su'aal baa weydiinaya kaad ma duushay ha u fadhiyi 100-ku ma kaaga badiyo koonaysa qolka ee Situwaani.
Neefa neefa efa habeen hore tiyaada qolka kuu fura qolka baroornaysa.
Inaa boqolka Situwaani uusan kaaga badiyo ha u fadhiyin 100-ku.
Neefa efa Forever, forever. Eeg, badin mayna sheekadu ahaynba, wax badin mayna ahaynba.
Haddama kaaga
Taas wax weyn kuma jiraan ay.
Qof majeerteena.
Taa koyriska naga daayo, naga daayo, ha.
Sheegay halka qodobo ay igu qoreen.
Iyaga iyaga cunto eeg inaad dadku waxay
Dee maya, hadalka rag badan baa sugaye inaad ma dusha
Inaad maalin kasta aad naga adkaatay qaadaba
War
Inaan hadalka noo qaybido qolka waa
kelmadahan maka jawaaba.
aan dhameeya inaad erday waxaa
saaran.
Inaan ninkaan way eedeeyay kelmaddaa ka jawaabo.
keentaan maxaa uga cabaadaan? Waxaa keentaan maxaa uga cabaadaan?
Boqor.
Qodobku wuxuu yahay Isaaqa iyo waxaa weeyaan Dashiishe iyo waxaa weeyaan dadka ummadaha kale oo dhan. Dashi waxaan soo qaadanayaa, walaahi wabillahi, tiraka saddex jeer baa Dashiishe madaxas ku dhufanay Sheekhul Kulli oo mid walba 100 iyo wax ka badan aan ku garaacay, halka qof Majeerteenihi una fadhiisaninba. Marka qodobkaasna waa iska sheegatay.
Waa yahay ma duushaayo dee.
Ilaa ninkaan been iga sheegay su'aal Su'aal adag buu i weydiiyey
Dhowr iyo toban daqiiqaa maraysaa dee inaad dee.
Wada maxaan u maraynaa soo beental sawirka inaan beenino ma ay sheeganayaan.
halkaa maraa ku laabto. Waaya inaad kelmadaas aan ku laabto. Ninkaa kelmad beenu iga sheegay, magacaygana wuu ku
Maya, Cumar,
Maya dee Cumar baasha safuur
dhawaaqay. Ilmaad eryaal ugu qaatay kelmadda.
Cumar, Cumarow, maya, Cumarow, Cumarow, Cumarow.
Bal adigu dadkaan eega intay meel galaan baa meelta meesha la taabtaabxay naaru.